Shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya waa kuwo diyaar u ah mar kasta in ay ka qayb galaan dib u dhiska dalka, waxaana maalin kasta ka howlgalaan dhismayaasha dib loogu dayactirayo ee ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo maalin kasta hay-adaha dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo qayb galaan barnaamijka Isxilqaan. Ayaa maanta howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ay ka howlgaleen Maktabadda Qaranka oo laga hayo shaqo la taaban karo.
Calanku waa awowgay, ciiddu waa ayayday, wasaaraddu waa amnigee, shaqaaluhu waa amniga, goobtu waa malxafkii, ballantu waa isxilqaan.
Agaasimaha waaxda amniga iyo nabadgelyada guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, Maxamed Abukar Calasow, ayaa sheegay in mar kasta Wasaaradda Amniga Guduhu safka hore kaga jirto barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Waxaan maantay galnay howshii wareeggii toddobaad hawsha Isxilqaan, taasoo horay ay noogu talooyinkii ay soo jeedsheen ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Waayahana aan ku dhex jirnay, wax badanna aan ka soo qabannay. Sida aad ka war haysaanna, yacni mataqaanaa, ama la wada ogyahana, wasaaraddaanu ay safka hore ka aheeday howlahaas, yacni mataqaanaa, isxilqaan, gudashada waajibaadka naga saaran, annagoo howlo kale ewel hore gacanta ugu hayna, haddana ku hayna.
Goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo kala ah madxafka, tiyaatarka iyo Maktabadda Qaranka ayaa dhammaantoodba maalin kasta waxaa laga qabtaa shaqaal maalmeed ay ka qabtaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.